Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad sababay dhimashiya dhaawac oo ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Dad shacab ah ayaa ku geeriyooday israsaaseen u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, taas oo ka dhacday deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shan qof ayaa geeriyootay oo laba ka mid ah ay ahaayeen haween, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay kadib dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaan Cali Siciid oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid foolxumo ah, waxa uuna dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in si degdeg ah ay arrintan ay uga soo jawaabto.
Tii dhacda foolxumaa ka dhacda deegaanka Xaaji Cali oo u dhow tuula degmada Cadale, waxaana soo gaaraya in mataqaanaa ciidankii dowladda ee meesha deganaa ay dad meesha ku laayeen. Waa dhacda foolxun. Awalan waxaan rabaa dadkii dhintay inaan dhaho inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto, kuwii dhaawac u gaarana Ilaahay ha bogsiiyo. Dhacdadaasaa dhacday, marka waana dhacda foolxun runtii oo ciidan oo dowlad ah oo loogu talagalay inay dadka ammaankooda sugaan inay dadka laayaan, waa dhacdo foolxumo ah oo dhacday ahayd. Wallahi wax kale maaha, waa un mataqaanaa dadkoon diyaarsaneen ciidanka haddii aysan mataqaanaa dadka inay mataqaanaa ammaankooda sugaan aysan u diyaarsaneen, dhacdooyinka noocaasaa dhacayo. Marka waa wax foolxumo ah. Dadku waxay ahayd mataqaanaa inay u damqadaan, laakiin waa ayaan daro in iyagii ay mataqaanaa dadka xasuuqaan. Dhimasho ilaa shan ahaa dhacday, dhaawac intaas ka badanaa dhacay, dhexdooda ay mataqaanaa shaqaaqa ka dhacday. Dowladda dhexe go'aan saxaan ka rabnaa dadka mataqaanaa dulumka loo baabi'iyey inay mataqaanaa jawaab cad ka bixiso.
Ciidamada ku dagaalamay deegaanka Xaaji Cali ayaa la sheegay in dagaalkooda uu ka bilowday goob haweenka ay qaadka ay ku iibiyaan, kadib markii la sheegay in isfahamwaa uu soo kala dhex galay. Dadka dhaawaca uu ka soo gaaray dagaalkaas ayaa loo qaaday isbitaalka degmada Cadale ee isla gobolka Shabeellada Dhexe.
Ku dhowaad 100 dal ayaa ballan qaaday inay bixinayaan lacagta deynta looga yaraynayo ama looga khafiifinayo Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkaan.
In ka badan 100 dal oo xubno ka ah IMF ayaa ballan qaaday inay bixinayaan lacago gaaraya 334 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo qayb ay uga qaadanayaan barnaamijka deynta looga khafiifinayo Soomaaliya, sida ay shaacisay hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF. Soomaaliya oo lagu leeyahay deyn gaaraysa 5.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxaa deynta looga khafiifinayaa barnaamij gaar ah oo lagu kaalmeeyo dalalka ugu saboolsan dunida. Balse sidoo kale IMF ayaa horay u sheegtay in Soomaaliya si aan laga filayn oo soo kabasho deg deg ah dib u habeen ay ugu samaysay dhaqaalaheeda. Bayaan ka soo baxay IMF ayaa lagu yidhi: maalgelinta maanta loo ballanqaaday Soomaaliya waxa ay u sii dhoweynaysaa inay hesho ansixinta kama dambaysta ah, taasi oo si weyn u yarayn doonta deynta guud ee lagu leeyahay, una oggolaanaysa inay hesho khayraad cusub oo lagu bilaabo kobaca dhaqaalaha dalka iyo yaraynta saboolnimada, sida ay bayaankaasi ku sheegtay agaasimaha maamulka IMF Kristalina Georgieva. Tani waxa ay si cad u muujinaysaa in xubnaha IMF ay garowsan yihiin ballanqaadyada xooggan ee joogtada ah ee Soomaaliya ay ku samaynayso isbeddello maaliyadeed, inkasta oo ay jiraan caqabado badan, ayay tiri. Guddiyada fulinta IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa horraantii bishan ansixiyey in Soomaaliya ay u qalanto in deynta looga cafiyo barnaamijka magaciisa loo soo gaabiyo HIPC ee dalalka ay saaran tahay deynta aadka uga tanka badan ee aan iska bixin karin. Si ay u guulaysato ansixinta rasmiga ah, Soomaaliya waa inay sii wadaa in ay muujiso hanaanka maaliyadeed ee lagu qanci karo, taasi oo wax badan ka caawin karta, ayaa lagu yidhi sidoo kale bayaankan.
Xubno ka tirsan Midowda Yurub ayaa xalay kulamo lagu xalinayo muranka ka taagan doorashada Somaliland la qaatay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wafdigii ka socday beesha caalamka ee hogaaminayay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Master Nicholas, ayaa xalay kulan gaara la qaatay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee Somaliland. Kulankan wafdiga beesha caalamka ay la qaateen xisbiyada mucaaradka oo Oo qaatay wakhti badan ayaa looga hadlayey khilaafka ilaa haatan ka taagan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Labada dhinac ayaa dood dheer ka yeeshay sidii lagu soo afjari lahaa khilaafka muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland, kaasi oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, wafdiga beesha caalamka ayaa la filayaa maanta oo Khamiisa inay kulan la qaataan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo kala hadli doona sidii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland oo salka ku haya doorashooyinka waddanka, doorashooyinka Somaliland.
Mahadsanid Farxaan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo la dagaalama dowladda federaalka Soomaaliya haddii ciidamada dowladda bay yidhaahdeen la geeyo gobolka Mudug. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkaan.
Taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo ka hortaga ciidamo boolis ah oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay geynayso magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaa oo ay ka sugayeen ammaanka guuda. Taliyaha ayaa intaa raaciyay inaysan doonayn in waqti xaadirkan dowladda Soomaaliya ay geyso Gaalkacyo ciidamada Haramcadka loo yaqaano ee ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwa uu fuliya howlgalo gaar ahay. Ciidamada Haramcadka ayaa dowladda Soomaaliya geysay dhowr degmo oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, inkastoo badanaa qiladhaan arrintaasi laga muujiyey.
Waxa weeye Haramcad hadday keenaan, Shabeel baa u diyaarsan. Shabeel waana sugaynaa. Hadee Haramcad iyo Shabeel waa laga warhayaasay kala yihiin, marka waa sugaynaa. Shabeel baa diyaar u ah. Puntlandna cidna ka yeeli mayso in lagu soo xadgudbo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka dhammaan, inay booliis noqdaan, meel alla waxay arkaan iyadoo xogtoodu dhowrsan tahay inay soo sheegaan. Xogtoodana la sheegi maayo. Waxaa la rabaa qof kasta waxa uu arko oo uu dareemo ama ka shakiyo inuu soo sheego, inay shaqeeyaan, in laga wada shaqeeyo amniga. Baan sidaasaan haddii ilaahidmo ugu baaqayaa. Ciidamaduna heegan bay u yihiin difaaca Puntland dhinac kasta.
Maalmaha dambe ayaa la hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorsho ay ciidanka Haramcadka ku geynayso magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, walow ay jiraan isbedelo muuqda in lagu sameeyey taliska booliiska ee maamulka Galmudug.
Maamulka degmada Garbahaarey ayaa sheegay inay biyo la'aan ka jirto degmadaasi. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wararka ka imaanaya degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in biyo-la-aan baahsan ay soo wajahday shacabka ku nool degmadaasi, taasi oo saamaysay noloshooda. Qoysas horleh ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay biyo-la-aan darteed ugu barakaceen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xaaladda biyo-la-aanta ayaa aad u tabtay deegaano kale ka agdhow degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax gargaar ah ama caawimaad ah ay heleen dadkaasi dhibaataysan. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay jirto xaalad adag oo dhanka nolosha oo soo food saartay dadka ku dhaqan degmada Garbahaarey iyo duleedkeeda, kadib markii ay jabeen ceelashii ku yaal degmadaasi.
Garbahaarey waxaa ka jabay muddo 23 cishaha ceelkii biyaha ay ka cabaysay oo boqolka ahaa. Bamkii iyo matoorkii labadaba cilad baa ku dhacday. Hal marahay cilad ku timid matoorka yaa bamkiina gubay, matoorkiiba waa jabeen. 23 cisho marka dadku ay ka cadilan yihiin biyahaan. Wehel badanna waa jiraayo, waqti kulaylaha weeye. Meeshuna waa meel oomano oo biyaheedu waa biyo qaraar wey. Biyaha waa filter waa jiray, dhinacan buu ka dhigi jiray, filter baa ku xirnaa. Kambani yaroo magaalada biyaha u hayaa jiray oo aan ceelka biyaha iyo ka shaqaysiiyey aan ugu dhiibnay, iyagaa qalabkaa ku xiray. Innaguna wixii dadaalka iyaga iyo maxaan ku rahdaa community waa laisu kaalmaysan jiray oo wixii lagu tari karo oo kale si uu ceelka u shaqeeyaan uga howlgeli jirna mar walba. Hadda waxaa dhacday inuu matoorkii ka jabo meeshii iyo bamkiiba, dadkuna waa ooman yahay oo biyo la'aan baa ku dhacday. Hadda waa aad bay u dhiban yihiin, xanuunana way jiraan hadda bilowday intii ceelku uu ciladaasu ay ku timid oo biyihii qaraara iyo maxaan ku rahdaa markii la cabay iyo biyihii wasaqda aan sifaysnayn labadaba. Marka Dhibaatadaas waa jirtaa, saasayna horey baan u gudbinay wasaaradda macdanta biyaha, waan u gudbinay, maxaan ku yidhahdaa, iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda iyo xildhibaano, maxaan miidiyaha waa gelinay, waan ka hadalnay. Baahidaasay qabaan dadkaas in loo soo gurmadana weeye, oo hadda annaga way ka badatay gacanta iyada iyo waxaan wax ka qaban karno uu ka bartay hadda cilada meeshaas ka jirta, oo dad technication oo aad u yaqaana iyo qalab labadaba waa loo baahan yahay. Qalabka hadda lagu cabeeyena mid meel fog laga keenay buu ahaayo, wadanka Shiinaha laga keenay. Ilaahay naga bixiyo, way jirtaa dadkuna.
Gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha ay haatan ka jiraan dhibaatooyinka dhinaca nolosha, gaar ahaan biyo la'aanta.
Imikan aan usoo laabano magaalada Muqdisho. Dood looga hadlayay doorashooyinka qaranka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda. Farxaan Maxamed Xuseen mar kale haynoo faahfaahiyo.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa lagu qabtay dood qaran oo loogu doodayay sharciga doorashooyinka dalka oo dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dooda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa dooda kasoo qayb galay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Iyo sidoo kale waxaa dooda looga hadlay sidii ay doorasho ugu dhici lahayd dalka, iyo sidoo kale waxaa dooda looga hadlay sidii ay matalaad u yeelan lahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xuseen Cabdi Aadan waxa uu ka mid yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Mar uu ka hadlayay doodan waxa uu yidhi:
La ansixin lahaa 2 sano ka hor ama xataa sanad ka hor, maanta dad fara badan culayska ay dareemayaan inaan aysan dareemeen in uu sidan ka fududaan lahaa. Haba soo daahe, waxaan aaminsannahay inay tahay tallaabo hore loo qaaday, inay tahay tallaabo wanaagsan. Tii wanaagsaneed ma tahay waa wax kale oo laga doodi karo, laakiin guud ahaan waddanka inuu sharci doorasho yeesho. Sharciga doorashada waxaa ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa sida laysku dooranayo, waxaa la yidhahdo electoral systemska. Sharciga marka sida laysku dooranayo, kii hore iyo kan ee dowladda gudbisay iyo kan baarlamaanku u ansixiyey, waa laba hab oo kala duwan waay. Waxaan u baahan.